Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya 2021-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa uu faahfaahin ka bixiyey in iyaga ay xarumo ku leeyihiin guud ahaan gobolada dalka. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo dabcan dadyow ay su-aale ka weydiiyeen habsami u socodka shaqada guddiga iyo sidoo kale inay ku baaheen gobolada dalka si awoodooda iyo sidoo kale hawshooda shaqo ay u noqoto mid dheelitiran, sidoo kalena xoojisa dadaalada haatan socda ee doorashooyinku, ayaa waxa ay carab baabtay in qaar ka mid a gobolada ama intooda badanba ay ku leeyihiin xarumo, inta kalena haatan qorshaha ay uga jirto.
Guddigu wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland, wuxuu xafiis ku leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ku xafiis ku leeyahay Hirshabelle, South West, wuxuu xafiis ku leeyahay Puntland, Jubbaland, wuxuu kaloo xafiis ku leeyahay, qeyb ku leeyahay gobolka Banaadir, xafiisu ku leeyahay qeyb ka mid ah. Xaruntiisa weynna waxay ku taallaa magaalada Xamar, sida uu qoraayo dastuurkeena qaranka in xaruntiisa ay ku taalo. Goobahaasna waxaa joogo shaqaale loo carbiyey oo lagu tababaray marba marba inta ka dambeysa markay howlaha usoo dhawaadaan oo loo diyaariyo. Midda oo diiwaangelinta haddaan wax yar ugu daro Heydra, waxay ku xirnaanaysaa maalinta la cayimo doorasho in la gelaayo. 5 bilood ka hor xisbigu waa inuu diiwaangelshan yahay, wixiisana uu dhammaysan yahay. Waxaa kaloo jiro sharciga xisbiyada naftiisa oo hadda waxyaa meelo yaryar oo qalada ama meelo iska hor imaanayso ay jiraan oo dib u eegistiisii loo gudbiyey, muxuu ahaay, golaha shacbiga, oo ay tahay inay maalmahan isagana laga fariisto oo lasoo dhammaystiro si shaqadii loo wado.